Maanta waxay kulan la yeesheen guddiyada doorashooyinka heer federaal ee heer maamul goboleed. Sidoo kale golahaas ayaa waxay maanta la kulmeen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka hadlay kulamadaasi ay la yeesheen golaha wadatashiga guddiyadaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka kooban dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoonka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka ee shalay ay isku raaceen ama saxiixeen golaha wadatashiga qaran. Falanqayn iyo hogatusaaleyn kadib, guddiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay, kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa. Waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu u caddeeyey guddiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaara uu u doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo, taasna hoosta ayuu ka xariiqay. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay keliya in la derdergeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan golaha shacabka oo maaragtay la filayo in dhowaan isna la derdergeliyo iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kuwaasoo uu kala hadlayey ama aad u doonayey in ay madaxda dowladda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qaybgalaya. Waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi. Madaxdu si wanaagsan ay u soo dhoweysay, waxaanay sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu xaqiijiyey in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka.
Haddaba habraacaasi ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa ka biyadiiday midooda musharaxiinta, waxayna sheegeen inay markaasi kasoo horjeedaan habraacaasi ka soo baxay golaha wadatashiga qaran maalintii shalay ahayd ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Shoodhe.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta Muqdisho ku yeeshay shir ayaa waxa ay ka hor yimaadeen habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee ahaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ay ku tilmaameen inuu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii May oo dhigaya in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad ah oo xor iyo xalaal ah. Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in 135 odayaasha dhaqanka ah ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadla jeediyey shirka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid yihiin: 1. Colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo ku shubasho ku dhacday. In nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata. In kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada.
Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: 1, in 135kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka doonaya xildhibaan dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. 2, maadaama Goluhu Shacabku uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududeynta iyo amniga doorashooyinka. 3, in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyinka, gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba. 4, in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday. 5, in doorashadu ay ku dhacdo ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu sugan yahay, amniga goobtuna ay si wadajir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka, dowladda federaalka iyo AMISOM, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta, islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo.
Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa oy caddaato. Oday dhaqan haddii la yidhahda, oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo, hadda ka hor soo shaqeeyey, la og yahay waa 135-tii. Wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa. Kii asagu diido anigu doorasho ka qaybgeli ma yiraa, saa xor u ah, bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin, maadaama dad aad u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin, ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Ko.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa waxay ahayd maanta mid aad u degan kadib markii xalay ay ciidamo gadoodsan ay la wareegeen magaaladaasi. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo shurjaad ku qabtay magaaladaasi ayaa waxay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda, islamarkaana laga shaqeeyo amniga guud. Tawakal ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan maamulka Hirshabeelle iyo safar lagu waday maanta Beledweyne inuu ku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle ay qabsadeen xarunta gobolka looga arrimeeyey Lamagalaay. Xalay magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayay xiisad weyn, meelaha qaarna rasaas ayaa laga maqlayay, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayay isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayay go'aankii ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan, islamarkaana looga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa gudaha magaalada soo galay ciidamo maleeshiya oo uu hogaaminayay Jenaraal Xuud oo ku sugnaa muddo duleedka magaalada Beledweyne, mana jirin wax qalalaasa oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoona si caadi uu ku soo laabtay ganacsiga iyo isku socodka magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa weli ku sugan Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kaashanaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xaaladaha magaalada, waxaana ay ku baaqeen xiisada la qaboojiyo, wadahadalna lagu dhameeyo khilaafka, lana shaqeeyo si guud nabadgelyada, iyagoo shaaca ka qaaday in Beledweyne ay tahay ammaan islamarkaana lagu qaban karo doorashada.
Odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, kulli waxay u dhabar adeegeen ayada oon isleynahay in xabadu ka dhacdo yaa la sababay. Dhabarka odayaashu u xirteen, ugaasku u xirtay, waxgaradku u xirtay, haddana sidii ayaan u taagannahay. Waxaa kaloon ku daraynaa Ciidamada militariga oo Soomaaliya waxay u istaageen in aan dhiig ku daadan, dhibna ka imaan, cid la diidan yahana aan la keenin, cid la joogtana aan la carqaladayn, ay iyaguna dhabarka u xirteen.
Maanta shirkan jaraa'id oon qabannay oon cadceed u taagannahay waa carqalad xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne. Xabadaa xalay dhacday, ciidanaa gadooday, ciidanaa dhul qabsaday. Annaga kalamaan seexan, odayaashii gobolkaan nahay, odayaashii degmadaan nahay, culamaaudiin iyo waxgarad iyo nabadoon iyo ugaasuma kala harin. Inayna xabad damba dhicin waa go'aansannay. Ciidan walba meeshiisii aan ku xakamaynay. Ilaaha mahadle, xabaduma socoto. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo Soomaaliyeed arrinta meeshaan ka dhacda inay soo faragelido. Dowladda federaalka oo Hiiraan uma tirsana haddaan annaga qiyaasno.
Marka laga yimaado odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kaashanaya Ugaas Yuusuf islamarkaana ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne, ma jira wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto dhinaca wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ku sugan Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in dhawaalaba waxaa ku sugnaa siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhammaan reer Beledweyne ah, kuwaasi oo isku dayayay inay xal u helaan khilaafka ka taagan maamulka Hirshabeelle oo muddo 10 bilood ka hor lagu dhisay magaalada Jowhar. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xafladda hirgelinta guddiga afaraad ee af Soomaaliga. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya waxa uu maanta ka daafuray xafladda hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Waa maalin taariikhdu runtii ay meel fiican ka geli doonto, adigana runtii magac ay kuu tahay. Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka wax maa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclahay inuu ka jawaabi doono.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wada jira uga hadal jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo dhaqanka, Cabdulaahi Abuukar Carab.
Afkana uma jeeda ma iyo maxaa tidhi, waxaan u jeedaa sida qofku u qoro. Ma muxuu yidhibaa, ma waxa uu yidhibaa, ma muxuu yidhibaa, ma uubaa, yani qofba siduu u doono uu soo qori. Af Soomaali waan ku shaqaynaa, anoo maarag xafiisaan ku shaqayn af Soomaali ya dee, laakiin waa afaf kala duwan oo ninba siduu doono u qori. Marka standardization baa laydinka baahanya inaad samaysaan. Marka aad dhammaysaan waa inuu computer kuu sheegi karaa ereygaas inuu khaldan yahay.
Arrinta keliya ee gurmadka ah ee lagu dhaqangelin kariya waxay ahayd in guddigii af Soomaaliga dib loo yagleelo. Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha nala qaatay, akadeemiyada fanka iyo cilmiga waa hilmaamay, isagana waa salaamaya guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheedaba sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Arrintaas oy kaalin weyn ka qaateen sidii loo yagleeli lahaa guddigan. Guddigan annaga ka wasaarad ahaan waa dhisnay, waana kor taagnaan doonnaa. Waxay u baahan yihiin oo annaga nagu xiranna waxaa weeye waa u tashiilin doonnaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay af Soomaaliga, kuna dardaarmay in la xoojiyo ku shaqaynta af Soomaaliga.
Dowladdani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la horumariyo Dhaqankeenaas, afkeenaas, suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarinno. Waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleyno oo aan ku dhisno isxilqaan, xooggeenna inaan ku dhisno, awooddeenna aan ku muujinno, dadnimadeennii aan tusno caalamka. Soomaali waa soo noolaatay, way soo noqotay, rajadeedii way soo noqotay, waana shaqaysanaysaa, waxna waa qabsanaysaa. Waxaa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno, in aan madxafkii qaranka soo celinno, astaamihii qaranka iyo halyeyadii Soomaaliyeed, ileen dad taariikh lahaan nahay oo saan sheegay awoowayaal yaan leenahay oo u soo halgamay Soomaali, inaan luqadda laga beddelin, inaan xusno oo aan taalooyin u samayno oo qof walba oo Soomaali ah markuu ag marayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yar tahay maxay ahaayeen, taariikhdoodu maxay ahayd, oo la baro. Dadka yaqaanana dee waa yaqaanaanoo iyagaa dadka kala baraya. Marka dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.